Kunka waa bestiis bulshadaa ku shamuunti.
Haddii 50 milyan oo shilin Soomaali meel ku yaalay.
Ilaahay anaga soo gaari heebay kaashkii anaan aruursaa jirgaanka igu jirib haddii la
War midii igu dareed caaway dhacday. Nin maskiin inta soo maray oo tuugsaayo.
Qofka maskiinka wuxuu og yahay hadduu qaato inaysan waxba u taraynin. Laf dhabar weyn waa lacagta shilin Soomaaliga oo maanta la joojiyaa ujeedid.
Walaal, lacagta kugu dhacda meeqay lacagta? 50 malyan maa kugu dhacda?
Anoo Faarax guursanin oo gurigooda joogo, alaabtuu dhaqaayo, dharkuu dhaqaayo, wax walba u sameynayo, inaan ciyaal dhalaa rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa Islaam meel walba adduunka ka joogtaan. Wax lila hadlaya waa walaalkiina Deeq Yariisow oo mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena sida wada ogtihiin wuxuu ku saabsan yahay yaabkeeni iyo qosolkeeni. Maanta yaabkii qosolkeeni wuu ka duwan yahay. Waxaan kusoo qaadan doono sida ciwaankaa kusoo aragtay, waxaa la diiday lacagta shilin Soomaaliga ahayd oo wadankeen dhan ku shaqeynaya masaakiin, wixii baabuur lagu raacay wax dhan adiga. Taasaa muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa iyo muuqaalo kale. Muuqaalo intaan gudaha ugelin, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka noo like gareyso, noo share gareyso, subscribe noo saar YouTube-keeni, please and please. Marka YouTube-ka subscribe haddaa saarta, maxaa dhacaya? Muuqaal walbo anagaa leenahay yaab iyo qosol oo kusoo dhici doonaa, wax walba arkay meeshaan macnaha. Marka muuqaalkeena gudaha ugeli doonaa.
I come to say goodbye.
Where are you going?
Bye.
Sida muuqaalka aad ka wada arkaysaanba, waxaa gabi ahaanba wadankii laga joojiyey lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee masaakiin umacintii macnaha, saasaan dhihi karnaa. Ha, lacagtii shilin Soomaaliga inta badan waxaa haddana weyn ugu jirtay dadka masaakiinta ah, waayo kushin haddaa siiso sadaqo ku noqon, laakiin maanta kushin ma dhiibi kartid.
Walaal, lacagta kugu dhacda meeqay lacagta? 50 malyan maa kugu dhacda? Walaal, ninkaas 80 jir waaye, lacag 50 malyanaa ku dhacdo kaasha, wax kalena ma haysto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsaynaa inay soo caawiyaan.
Ninkan odayga 50 milyan oo lacag shilin Soomaaliya ka khasaartay macnaha. Ilaahay amarkiis si loo joogi waxaa la diiday lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee mataqaanaa wadankii ahaa. Ka sheekey wadankii lacagtiisa in la diido, waxaa maanta khasaare weyn ay ku sugan tahay dad badan oo lacag shilin Soomaali meel u taalay. Anad ku shilin meel ma yaalin shilin Soomaali, laakiin dadka u yaalay wallahi aad uga xumay, iga raali ahaada. Sidoo kale dadka waxay aad ugu cabanayaan ilaan caasi lagu raacaya gaari oo meel walba shilin Soomaali iska ahaa. Markii laga soo tago meelaha waaweynka, bajaaj oo kale iyo waa kuwaas waa EVC ama lacagta dollarka waaye. Marka lacagta hawada maaragtay aa la isticmaalaya. Marka hadda koley waxay kusoo biyoshubatay, waxaa laleeyahay wax shilin Soomaali aan arki karna ma laha. Haddii 50 milyan oo shilin Soomaali meel ku yaalay, maanta waxaa ogaanaysaa inay khasaare ku sugan tahay macnaha.
Ilaahay anaga soo gaari heebay kaashkii anaan aruursaa jirgaanka igu jirib haddii la diidi san yeelaa aan hadda wareer waayo ani keed kale ma lihiye yaa oo halahaan kaashad inteen geynaa ani.
Koley lacagtan in la diido ma faa'iida mise waa khasaare? Waxaan dhihi karnaa waa khasaare. Lacagta in la diido waxay khasaare ku tahay isla wadankii, waxay khasaare ku tahay dadka masaakiinta ahaa. Yaa u maqan dadkaas oo 1000 shilin Soomaali iska siinay, 2000 iska siin lahayd, 3000 haddoo jeebkaa ku jiro waa soo sarifaysaa. Adi calaa xaal laf dhabar weyn waa lacagta shilin Soomaaliga oo maanta la joojiyaa ujeedid. Kulley sidoo kale waxaa lagu raacay gawaarida oo meelaha mataqaanaa oo gaagaaban lagu tago. Lacag shilin Soomaaliya iska dhiibaysaa, haddaa lacag tuurtid baaqiya kusoo laabanayo. Marka hees uu qaaday Maka Xaaji Banaadir sanadooyin ka hor aa maanta fahmay macnaha, ila daawada.
Kunka waa bestiis bulshadaa ku shamuunti buufisaa ku dhacay.
Macnaha kunka bestiis waa macnaa maanta wax uu qaban karo ma laha. Hadaa ku dhaha ka hor heestan maanta la fahmay, awal wax aan fahmay ma lahayn, laakiin maanta waqtigeedii ay ku aadan tahay. Sababta wax kale ma aha, kunka bintiis, kunka maxaa leh bestiisa waa maxaa daaraya leh marka wixii daaraya.
Midka nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, beesada sarif male, baaqi soo celin male.
Waa kaas, baaqi soo celin malaha. Maanta haddii lacag tuurtid waa tuurtale macnaa, wax soo celin baaqi la dhahayo hawa yaraatee malaha. Businesskana nuur ma laha, la-aanteedii ma soconayso. Shilin Soomaaliga 2000, 3000, 4000 aa la bixinaya mara 10,000 yaa. Marka baashaani diidmadeedii waxay khasaare weyn aad aad u weyn ugu tahay dadkii masaakiinta ahaa, saraflayaashii, kala socodkii. Marka maanta businesska nuur ma lahanaa lagu leeyahay. Waa hees mar hor la qaada, ani ma qaadin, okay.
Lacag kaloo beddelaysa ma hayno.
Suuqyada yaa wax ka baayacaya?
Lacala haddii lacagta bedelaysa la waayo, maxaa dhacayaa la dhahay? Suuqiya ibar naqanaya camal. Marka heestaan kuley maanta waa fahmi aniga, wax bedelayana ma jiro. Lacag maanta oo waa arki doonaa, lacagta la leeyahay way bedeli doontaa, waa arki doonaa. Shilin Soomaaliya wax bedelaya, wallahi bila wadan walbo lacagtiisa la u fiican, taasaa dhihi karaa aniga. Haddaan dul istaagno lacagahan faa'iidooyinkii ay lahaayeen, waa kow waxaa ka ah lacag miskiin waa siin kartaa. Kushini 2000 sadaqa way kuu tahay. Kushini maanta baraf u goyn karaa ninka miskiinka ujeedid. 1000 haddoo aruurina 100,000 shilin Soomaali oo naqanaa, 100,000 waa $4, $5 meelahaas u dhexaysaa. Marka faa'iidooyinka ay ka mid tahay. Sidoo kale caasiyaasha ama gawaarida meelaha gaagaaban loo raaco, lacag shilin Soomaaliya mataqaanaa lagu raacaa. Waxaas dhan way istaageen. Sidoo kale waxaa istaagay meherka xitaa markii oo mataqaanaa maanta meelmeel iyo waxaas ay jiraan, boqol boqolka shilin Soomaaliya lasoo siina xitaa maanta way istaagtay. EVC la sugay macnaha ya. Marka waxyaabo badan oo faa'iido leh oo inta lagu soo koobi karin shilin Soomaaliya uu hayay. Marka wallaahi ma aqaan wadan diidaya lacagtiisa, ulajeedada ma fahmi kari, laakiin waxaa idin leeyahay koley inta lacagta u taalay meel maanta waa khasaarteen. Marka Ilaahay meel kale aan iga siiya dhihi karaa. Ha, hadda maanta waa EVC haddaa wadatid, waxaa waaweynkaa taha. Marka EVC amaan iskaga daba imaadaya.
War midii igu dareed caaway dhacday. Nin maskiin inta soo maray oo tuugsaayo. Ku shillaa u taagi maa kusuu yidhi shilin Soomaali ma qaadow kulaha.
Waa runtiis, shilin Soomaali soo ku qaadanaya ninka miskiinka ah. Ninka miskiinka wuxuu rabaa haddii shilin Soomaaliya uu qaato meeluu geeya la rabo. Doqon maa taade. Qofka miskiinka wuxuu og yahay hadduu qaato inaysan waxba u taraynin. Marka adiga ma adi naftarkaaga diidmada la diiday laa ku bixinaysaa, adi ma bixin lahayd awal.
God have mercy.
Ar dadkaana markii la dhahay shilin Soomaaliya wax soconaya ma laha, dadkii waxay rabaanba sadaqada ka gaarsii, ka gaarsii, waa qiyaamihii maa dhacaa is leedahay. Wallahi billah, had ninkan wuxuu leeyahay nin waa rabay masaakiin inaa lacag shilin Soomaaliya asii kulaha, wuu iga diiday. Muxuu kaa diiday? Waa wax soconaa mi waxaas? Hadda maba soconaysa. Xataa malaayiintii uu meel ku qarsanaa xitaa maanta khasaare waa $3,000, $4,000 oo mataqaana dadaa mataqaana iskaga xareysanaya. Maanta waxaa la wixii wax ka jira ma laha. Lacag meel ku taala dil dhaha ka hor, waxaas wax ka jira ma laha. Xanuun waaye. Marka ninka miskiinka xaq uu leeyahay inuu dhaho lacagtan aniga ma qaadan kara. Haddaa run sheegaysa, lacag EVC u tur. Haddaadan u tuureynin, walaalow, sadaqa uma socotide, lacagta gagaarsiisa u socotaa. Waxaad leedahay aakhirada ku badbaas, aakhirada maxaa mar ugu badbaadsanaysa?
بس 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 والله بس والله.
Haddaa leedahay miya ninka miskiinka harta inaa fusta u dhexid aad dhahday waxaan qaada camal imoti, hadhowna waxaa rabtaa waa sadaqaysta inaad dhahdid walaa wuu kaa diiday wallah. Xitaa ganacsatada ma yeelayaan. Wax kalaa sheegaya. War ninkan haddoo maanta qaato, beritol meeloo geeyo rabaa. Moos xataa uma goyna, mooska adiga agaws xataa uma goyna. Waraa masaakiinta faraha ka qaad.
San yeelaa aan hadda wareer waayo, ani keed kale ma lihiye.
Lacagtaada waxaa leeyahay qof walba lacagta shilin Soomaaliga u haayo, weliba khaas ahaan dadka lacagta malaayiinka maanta ay leeyihiin waa naga khasaartay, meel dhigta. Markaa meel dhigatiin, waxaa suurtagal ah in waxaan dib ay usoo laabtaan, inay lacagtii waddanka dhan waa suurtagal in wixii dib ay usoo laabtaan. Marka lacagtaadi meel iska dhigo. Haddaadan dhigi karinna anaga noo karanay, anaga haynayne. Hadhow haddii ay baasha ay noqotona waa la ogolaaday, anagaa iskale, sababtoo adaa diiday. Marka muuqaaladeen kale ayaan isla fiirin doonaa.
Ilaane, gabadha maxay ku dhahday? Maxaa lagu furay?
Aniga?
Haa.
Maxaa lay furayaa?
Haa.
Muhiimada in lay furay maaha.
Aye.
Muhiimada waxaa waaye, markii lay furay maxaan samaystay?
Ee.
Ma calaacalay?
May.
Lacag maan ku weydiistay?
May.
Xaafadeeda quruxdeeda fiiri.
Midda kale niyo, naagaha markii la furo kadib le balay maxay u noqdaan taniyo mise ana umalay ya, yani qurux kale aa ku arki jirin ee yeelanaya macnaha. Hadda qoftan waxay leedahay waa la ii furay, laakiin ninka ii furay maanta waa uu ka shalaynaya camal, yani isbedelaa dareemay, furitaankiisa ana kheyr igu jiray taagan tahay, sababtoo lacaga badanaa helay, gurigaa dhistay, gaarigaa gatay taagan tahay. Sidoo kale heesaaba lagu dul aliftayba. Aba. Hadduu tagay yaa dhib qabo, yaa ciil qabo, yaa rafaadsanay tahay ee taagan tahay. Marka saaxiib yaal, Xilmooyinka la fasixin, haddii kale lacagay kugu yeelinay, waan lagugu dulnay kana dhowdi. Waxaa uu leeyahay yaa ciil qabo, yaa rafaadsan. Marka inta waxaas uu dhihi lahaa, ana waxaa ku leeyahay xalimadan iskaga dhignaaw. Marka iyagana waxaa la yaabanahay markii la furo qurux oo aysan lahayn aadana ku ogaan jirin ee lasoo baxayan xaliimooyinka markii la furo kadib. Intaa qabtid maxaa ah? Dadka caadiga ay ka mid tahay ma furtay waaga kugu baryahay. Acuudu acuudu. Bal muuqaalka waan ka gudbaynaa. Muuqaalka xiga ayaan isla arki doonaa.
Anoo Faarax guursanin oo gurigooda joogo, alaabtuu dhaqaayo, dharkuu dhaqaayo, wax walba u sameynayo, inaan ciyaal dhalaa rabaa. Qaabka ugu fudud oo ku dhali karo hala iisoo sheego oo Faaraxan is arkin.
Halkaas waa la hayaa. Adoo Faarax is arkin aa rabtaa mo inaad dhishid, waa lagu hayaa iyadan. Waa ma qasab maaha inaa aragtid mo aad sa saartaa waxaaga inay amnina ku ahaadaan oo adoo gurigaas ka joogtid inaad uur yeelatid. Sax waa mucjiso Ilaahay xaggiis ka imaado, waa suurtagal. Tala kalena waa ku siinaynaa hadday macquul tahay, haddaa qaadanayso waaya, laakiin